Ganacsatada jaadka ee magaalada Laascaanood ayaa saaka aroortii hore gaadhay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, halkaas ay ka soo qaadan jireen qaadka ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda. Intaasi kadib waxaa gacanku-haynta garoonka diyaaradaha Laascaanood la wareegay ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa booliiska oo isgarabsanaya. Shacab gadoodsan oo islamarkaasina laga joojiyey kala bixidda garoonka diyaaradaha Laascaanood qaadka ayaa dib ugu soo laabtay iyagoo cadhaysan gudaha magaalada Laascanood, waxayna lug ku soo dhex mareen suuqyada magaalada Laascanood iyagoo ku dhawaaqaya kelmada ay ka mid ahaayeen "Kulmiye cod naga heli maayo" iyo "Dekedeedu waa diyaaradda jaadka ee Laascanood timaada." Shacabkan ka ganacsada jaadka ayaa la hadlay TV-ga Somali News, iyagoo sheegay inaysan ogolaan doonin cashuuraha ay kordhinayso wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ganacsatada yaryar ee kabaleyda ayaa sheegay inay si weyn u taageersanaayeen xisbiga talada haya ee Kulmiya, islamarkaasina uu xisbigaasi mar kasta sii kordhinayo canshuuraha jaadka, islamarkaasina ay codkooda iyo taageerahoodaba la garab istaagi doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, maadaama uu garan waayay xisbiga Kulmiye kasbashada shacabkan gobolka Sool.
Qaadkii ninkii wadaniga ahaa ee magaalada u dhashay ee magaalada deganaa ee xundhurtiisii lagu aasay, haddii maanta la yidhi qaadkiisii waa loo diiday oo laga soo dejin waaye diyaaraddii oo waa la gubayaa la yidhi oo lagu qalajiyey, waanu diidnay, waanu
Dhisanay saaka waxaa noo caddaatay inaanaan Somaliland annagu aanan ahayn, waayo maalin intaa waxaa noogu socdaa eebdarro, kibir, in hantideedii marba la gubo. Saaka qaadka halkaa ku qalay annagu dowladdaanu ku leenahay.
Ma sidana Muuse Biixi cod ku rabaa? Walle waabad naga qaadin. Raxiin, ma sidana Muuse Biixi cod ku rabaa? Naga qaadi maysi Muusow. Magaalada waxa iskale gobolka Sool, gobolka Sool waxa iskale Maxamed Cabdi Caraale. Magaciiha jiro ninkii diiday ku soo duula gondihiisuu qabsanayaa gondihiisa. Ninkaan u daba fadhiisan Maxamed Cabdi Caraale, ninkaan u daba fadhiisan gobolka Sool cidlaale cidla. Muusow abtow iska tag, Muuse waa iska tag. Haddii Samsam kula soo jirtay, haddii Samsam kula soo jirtay oo uu soo diray in Afdiile, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dekadayada annaga iskale, annaga iskale. Maxamed Cabdi Caraale ninkii aan gondaha qabsani cod iyo xoolatoona heli maayo, cod iyo xatoona.
Kulmiye waxaan leeyahay, gobolka Sool way kaaga dhammaatay. Awalna waanu ku ogaan, maantana waanu ku ogaanay. Dib dambe codna ha uga soo tashan, dadna ha ugu iman, cidna nagu iman kartid. Xisbiga Waddani baanu wadanaa, isagaanu doorananaa, codkaygana siinaynaa. Qaadkana intaa doodadha waanu la baxaynaa, waanuna cashuuranaynaa. Ma garatay? Waxaa ku hadhana waa maalmo gaaban. Hargeysa Burcana waanu geenaa, meel walbana waanu keenaa.
Waxaanu doonaynaa Maxamed Cabdi Caraale. Cadowgii ha jabo, ha noolaado, ha noolaado Jabitaawi. Cadowgii ha jabo, wax kale ma hayno. Ninkii aan doonayn Maxamed Jabitaawi dooni mayno. Kulmiya ma rabno, Somaliland ma rabno. Cadowgii ha jabo.
Waa Maxamed Jabutaawi waryaa musharkayaga iyo madaxweynaha yagu Maxamed Cabdi Caraale weeye. Soo ma aadan garanin? Annaku dekad kale ma lihin, dowlad madaxweynaha yagu isaga. Laascaanoodna cod ka dhici maayo. Carrayaa ku kaatay, carar. Laascaanood cod ka dhici maayo, isagaa ku kaatay. Carar, cod ka dhici maayo. Hamoodin in codkaaga dhacayo waryaa. Haddaad nin u dirtay cashuurta iyo haddaad naagu dirtaba, ka noqo, ka noqo, ka noqo.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta jaadka diyaaradaha saaka la joojiyey oo maanta gelinkii dambe la soo daayey ayaa la hadlay Somali News, iyaga oo sheegay inuu jaad badani saaka kaga qalalay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood.
Waxaa la yidhi tacriifadii hore cashuurtii waa la bedelo, waa laydinku kordhiyey. Haba lanagu kordhiyey, lacagta lanagu kordhiyey ee lanagu cashuuraya ee shilin Somalilandka xaggee baanu ka keenaynaa? Aanu keenneebe. Arrintani arrin campaign bay ahayd baanu arkaa inay arrin campaign ahayd. Waxaana u malaynayaa dee cid waliba dhibtaday dhigatay heshaaye. Xukuumaddan Kulmiye ee aanu iska daba soconnay, waxaan u malaynayaa dee bisha 11aad cid cidkay doonanayso dee iyada og. Awoodda aan Hargeysa oole Laascaanoo taallaanu la yaabna. War kalsooni darrada Hargeysa taalla ee wasiirradii iyo guddoomiye ku-xigeennadii gawaadhidii la siiyey macradada loogu soo diray ee xere taraafikta u yaallaan ee la yidhi xukuumaddani maaha mid laysku sii hallayn karo oo lacag lagu yeelan karo.
Awoodda ay annaga cashuurtan aanan qaadi karin nagaga doonayso, wallahi taana waa mid la isweydiin doono oo iyana isweydiin leh. Horta annagu marka iyagii hore Kulmiyaanu dee baanu waanu maana ahayna, waanu saboorsanayn. Kulmiyahaanu saboorsanayn, Kulmiyahan maanta jooga maahaanu malaynaya, waa Kulmiyo kale. Qaadkiina waanuba joojinnay. Dee xukuumaddu qaada u keento dadka, annagu joojinaba kaasi oo keeniba mayno. Dadkii ka shaqayn jira kumaankunka qof ahaa waxaan u malaynayaa iyadaa dee camal u samaynaysa yaa.
Gabagabadii shacabkan godowsan ayaa qaylo sawaxan iswata ku wajahay ciidamada Somaliland, iyagoo halkaasi rasaas kala duwan ku riday shacabka magaalada Laascaanood, walow aysan saaka cidina wax ku noqon. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, TV-ga caalamiga ee Somali News, Laascaanood.